Liibiya ku qoran tahay. Habeen isoo baxa, saaxib, anoo iska fadhiyo, jawi isaga jiro, wallahi been kuma sheegayo. Liibiya ay soo baxdo, waa naxay. Niyaddan waxaan iska yidhi, ma walaashaaba meeshii magafa inta ka baxda maa magafa kala qabsada, saaxib? Sidii uga qabta lambarka, ma fahamti? Ninkii dhalinyarada baa iga qabta. Markaas wuxuu dhahay, "Sharma, see tahay?" "Waan fiicnayaa," waan ku dhahay. Nin dhalinyaro ah waayo dhahay, meeshaasaa ku xirnay, fiidiyooyo iyo sawiro ii soo diray. Saaxiib, waxaan ku dhahay xaaladiisa markuu iga lahaa, xariifkeygu aniga waa og tahay, gabar walaashay hadda meesha aa ku jirta aan kasii daayo, aayadna ma isku haayo, ma fahamte? Haddaa aayad hayn lahaa, wallaahi xaqiiqeen iyad waa sii dayn lahaa. Waxaan ku eray, xariifkeygiio, Soomaalida aa ka dhalatay aana aan ka dhashay baa xaaladaada u bandhigayaaye, fiidiyooyadan aan gacanta ka jaban tahay. Xariifku waa daalnaaniyahow, si xun intuu meesha ugu baaba'ay oo dadna ma laheene oo meesha naf ku noqday lagu ilaaway boo xataa gacan laga jabiyey, ma garat, saaxib? Baa waxaan ku yidhi, video waxaa soo duubta aad leedahay, xariif Soomaaliyey, Sharmow, Soomaali iyo dhexgal caadi ah u leedahay soo duubaa dhahay, saaxib. Sharma, Soomaalida iyo dhexgal adoo dhahayo video ii soo dhigaan ku idhi, saaxib. Waa maalinka ugu horreysa weligay qof Soomaali uma doodin, saaxib, ma fahamte? Markuu ii soo duubana videoga waa soo dhiga, saaxib, ma garata? Videogiisa inta soo dhigay aana soo fariista, waxaa idhi, Soomaaliyey, ninkaas dhallinyarada meeshaasuu ku jiraa, gacantuusuna ka jaban yahay. Dee tiibis wuu dhaafaniyahow, wuxuu u ekaa qof bini aadana oo xaaladda ugu dambeysa gacantiisana caadi jabkii oo intoo jabay oo lagu ilaaway jabka xataa aan la toosiriniyo, ma fahamte? Soomaalida dhanaa ka wada xanuunsatay, saaxiib. Habeenkii ugu horreeyay aan ka hadlayay $7,000 baa la bixiyey, ma fahamte?
Maasha Allah.
See xaalad aniga ma aragto waxba la iigu tirsan oo dhibaato aysan dhicin, saaxiib. Aniga 7,000 $1,000 ku lahaa aan ku darsaday, lambaro kale aan ku qoray, Dayaxdal Nuursi nin la dhaho, nin Zaag la dhaho oo inta joogo hormuudka Dayaxdal Nuursi, mid walaalkay wariye ayaa ku qoray. Ay 7,000 habeenkii arooriye. Habeenkaasna waxaa u soo galay inaan ballan u qabto bes. Maalinkaa maalinkaasaa game soo dhejinayna inaan dhaho. Habeenkaas aa ballanta u dhejiyaa, waxaaba soo dhacdaba 7,000 aan qabtaba oo doolar, ma fahamti? Markaa sheekadaas arkaan dhahay, niyo ballan ballan i Soomaalida waxaas ayagaa dhegsatee. Habeenka labaadna soo galano anoo ballan i sheeka gelinaya camal, beri waa ballantaa ilaawina camal aa anoo leh. Habeenka labaad 4,000 haddana qabto. Markay ballanta ay gaartana lacagta 17,000 oo juuro ah aan ka qabto, ma fahamti? Saaxiib, waa u diray. Markaa u diray baa waxaan dareemay, saaxiib, inaan magaceyga Soomaalida aan wax ugu qaban karo. Habeenkaa waxa ugu weyn oo aan dareemaa waxay ahayd, brotherkayga, horta intaa ninkaa lacagta aa uga aruurinaya TikTokgayga, saaxiib, report baa ku socdo. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa ii soo dhacaya message oo TikTok iiga soo dhacayo oo TikTok uu ii soo diraayo in TikTok la iga xiraayo report. I think niyo dad waxaa jiro oo dadka oo dhaho maxaa lahay samafalayaala nahay ama dadka lacag aruurinaa dhaho, laakiin ayaga ku nool, brotherkayga, ma fahamti? Marka dad ayagoo dadka ku nool ay jiraan, marka adiga imaatid oo qofkii lacag u aruurinayo, inaa adiga lacag qofkaas aa ka rabtid iska daaya, adiga jeebkaaga aa wax ugu sii daraysid, brother, ninkii ninkaa lacagta ku helaya aa suuqa ka baxaya, ma garat?
Aad iyo aad.
That's why oo ani reportka igu socdanay oo qofka igu iwaday, I don't care, ma garata? Laakiin waxaan dareemayay reportyo badanaa igu socday. Taas marka laga soo tago, brotherkayga, habeenkaas wixii markaa lacagta ninku arooriyey, aan dhalinyaro badanaa isku joognay, dayaxaa meesha jooga, dad badan caana waa isku soo aroornay. Marka magacaan baxsanaba waxaan nidhi, maadaama saan ay u fududahay magacaas, magacaasaan leenahay hadda kadib dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dad qof walboo Soomaaliya oo dhibaataysan magacaasaa ku caawinayna. Haddayba saa u fududahay oo Soomaalida ayaga inay iscaawiso ee diyaar u yihiin, magaceennaba keliya waa wax ugu tari karno annagoo waxba haysan aan caawino. Sidii saaxiib aan go'aan ku gaarno, ma garat?
Okay, hadda midaa ku
Raadi aan ku dhameeya sheekada meesha ugu dambeysaa maraayaaye. Adi sheekadaada ku keenay, saaxiibkayga, horta laba ciladaa meesha iiga imaatay. Habeenkaas saddex habeenoo ku xigtay, saaxiibkaygii waa ani waa iska xanuunsadaba. Go saddex busta ay saarneed, waa xanuunsanaa. Sababaa ka xanuunsada ma aqaan. Horta marka koowaad xanuunkaas Ilaahay baa ahaaye, waa qadar uu Ilaahay keenay. Laakiin maadada labaad aan u diiday qof bini aadan oo Soomaali dambe inaan caawiyo aan oga dhaartay. Ani mid baa u heystaa hadda, sabab baa u heystaa. Adi sabab inaa u haysato ma aqaan. Adi sababtaa adaa sheegay hadda, sababkaa ma arkin, laakiin ana sababaa u heystaa.
Saaxiibkeygii Soomaali badanaa isoo wacay. Soomaalida kale markii laga soo tagay, dadka aniga dadka ii xigo, kuwa igu qabiil ahaa iyo kuwa igu dad ahaa oo dhibaataysan oo rafaadsan baa waxay iisoo qoraan oo iisoo diraan xanuuno iyo dhibaato iyo intaasoo ummada oo igu dad ah oo leeyahay aniga la iisoo qoray, "Sharma, shisheeye caawisaa saaxib, annagoo sokeeyahaagi ah baa saas u dhibaataysan." Ma fahamti saaxib? Xaaladda saasa u fiiriyey. Soomaaliduna waa Soomaali, aniga waa sokeeyahaygi. Kan ila dhasha oo ilmaadeer ilaa tolka ilaana waa Soomaali, asna waa sokeeyahayga, ma garata? Labada waa seema igiga saaxib, ma garata? Soomaali badanna waxay isoo maciinbidaysaa inaan qof Soomaaliya caaw masaakiina caawinaya aragte. Kuwii dadka ii xigana waxay ii soo maciinbideen inay aniga i dhahaan, "Adeer macaane, istus baa tahay, istus dhalay oo shisheeyaa caawinaysa." Macnaha Soomaalida kale agtooda waxay ka yihiin shisheeyo saaxiib, ma garate? Annagaaba baahane oo ah xaaladaas ku jirno, boqolaal kun oo ilma adeeradaa ah baa Liibiya ku jirta saaxiib, ma garate? Oo kuu baahan, adna shisheeyaa caawinaysaa. Xaaladaas markaa arka saaxiib, aniga meeshaas waxaan ogaaday inaysan waxba iiga banaaneen, ma garata? Maalinkaasaa go'aan ku gaaray saaxiib marka inaa aan aniga qofna aan caawin ah. Marka xaaladuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay, asaa soo dhexgala Soomaali, xanigiisuu kusoo dhexgalay. Maaha nin luuq naga soo wacay, maahan nin oo annaga gaarnoo soo raadsada maahan, waa nin xanigiis isku keena meesha social media, ma garat? Annagaana aragna, indheheena ku aragna asoona soo raadsan saaxiib, ma fahamti?
Maya, ninkan Soomaali wax waa u qabanaya baashiyaa wax laysku qaldin. Sharmoy, had ma dhama sheekada?
Waa kuu dhameeya aabo.
Cabdinaasir ama Sharma Boy saa u taqaanidbo, ninkan dhalinyarada ah muuqaalkan uu leeyahay waxaan arkaya baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya. Sharmaake waa nin dhalinyaro fanaan ah, si kale haddaan u dhigana waa nin public figure ah ay ummadda aad iyo aad ay u jecel yihiin markay timaado dhanka raabka, fanka iyo sidoo kale inuu ciyaalka xaafadda u yahay. Wiilkan dhalinyarada ee haddeertaan Burciid iyo Sharma Boy meesha la saaran ayaa waxaan arkayay maalmahan dambe inuu watay barnaamij ah mid lamid ah midkii lagu caawiyey wiilkii yaraa ee King Ojawa aad u garan ogeydeen, midkii lagu caawiyey mid lamid ah ayuu wiilkan wataa. Wiilkan yarku hadda jaakada cad qabo meesha fadhiya ujeedaan wuu xanuunsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala horta caafiya, inaa u duceysaanaan jeclaan lahaa. Wiilkaas wuxuu sheeganayaa xanuun dhanka keliyaha ah. Wuxuu leeyahay xanuunsanahay laga soo bilaabo 2018-dii, from 2018 ilaa iyo haddeertan oo 2025-ta la marayo. Wuxuu sheegay hadda dhowr iyo soddon jir inuu yahay. Waaga ayada wuxuu ahaa yani 22 sano jir muu ahaa mise laba 21 sano jir meelahaas uu ahaa. Haddeertan oo ay kasoo wareegtay muddo 7 sano ana, wuxuu sheegayaa in isagoo 31 jir ah in yani waxaa weye uu xanuun intaa ula noolaa, xanuunka oo ah dialysis wax laa in lagu sameeyo oo keliyaha mar walbo laga mayro ama laga dhaqo, oo weliba xanuunka iyadaa Soomaalida uusan weligii la soo hor istaagin. King Ojaba markii loo sameeyey barnaamijkan loo qabtay oo ah in la caawiyey oo weliba laba keli uu u baahnaa, lacagii uu ku gadan lahaa laga caawiyey, waxaa weeye loo aruuriyey, ayuu isagana iskeenay. Wuxuu sheegay asaga inuu kasoo jeeday Jabuuti, inkastoo Ojawa uu kasoo jeeday Muqdisho, laakiin Soomaalidii yani Ojawa u taagneed yani wiilkan si gaaray uga dhaceen. Hadda sheekooyinkan isku soo qadqaadana ujeedidna wax kale ma aha. Sharma miduu haddu ka hadlayo, Burciid midda kale oo haddeertaan asaga laftigiisa uu ka hadlayay, intaasoo dhan wax laiskugu soo qadqaadana wax kale ma aha. Wiilkaa yarkaa waxaa la doonayaa Soomaalida in ba la dareensiiyo Soomaalinimada wax la yidhahdo inay hal tahay, Soomaalinimada inay seedaba hal ay tahay, laba aysan ahayn. Marka hadda sheekada waxay iskugu soo aruursanaysaa waxay tahay wiilkaa yarkaa la caawin rabaa. Weliba GoFundMe buu samaystay suu sheegay. Wuxuu samaystay muxuu ahaaye cimaamada u dhajisan oo waqti yani waxaa weye wuxuu dhajistay uu leeyahay Soomaalidan doonaya caawinaad ka doonayaa. Inkastoo maalmaha dambe TikTok la isku caawiysaan ka aragnay muxuu ahaaye qabiil iyo 4.5 wax loo yaqaano, laakiin haddana still waxaan u arkaa inuu yahay qofka ugu habboonaa in la caawiyo ah. Wiilka miskiinka ah Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariix ha siiyo. Adinkan inaad u duceysaan waxay kaga roon tahay male, ducada meel baa lagu gaaraay. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiyo.